Si aad u noqoto caan, maxaad samayn lahayd? Qofo wax isleh. Laakiin Metroman meel fog kama doonin inuu isbaro malaayiin qof oo ka soo qayb galay dhacdada ugu weyn dunida ee ka socota Dooxa iyo boqolaal kale oo hawada ka bartay. Wiilkan oo u dhashay dalka Kenya, magaciisa saxda ahi waa Abubakar Cabbaas, waa shaqaale hoosaad ka shaqeeya dalka Qatar. Waxa uu u xil saarnaa inuu martida ka soo qayb gashay koobka kubadda cagta tuso saldhigga tareenka ee Metro, isagoo oo ku dhawaaqaya "Metro this way", waddada Metro waatan. Boqolaal qof ayaa ka duubay muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ilaa lagu daabacay bogagga hore ee warbaahinta. Muuqaalada laga duubay wiilkan ayaa muujinaya qaarkood isaga oo yaxyaxaya oo hoos eegaya tiro badnaanta dadka u soo daawasho tegay awgii, kadib markii uu caan ka noqday baraha bulshada. Wiilkan oo hadda lagu naanayso Metroman ayaa bog rasmi ah ka furtay barta TikTok, waxaana judhiiba ka soo raacay kumanaan kun oo qof. Muuqaalada qaar ee laga duubayna waxa ay ku dhow yihiin inay daawadaan malaayiin qof. Metroman ayaa sidoo kale helaya abaalmarino iyo hadyado uu ka helayo martida ka soo qayb gashay koobka kubadda cagta ee adduunka oo sanadkan ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar.